بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, saddex arrimood oo ayaan daranta ku saabsanayno barnaamijkeena ku falanqayno. Ayaan darantu intiina igu xidhan waxa ogaal baad u tihiine, ayaan darantu waa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee dayaceeda iyo darxumadeedu dhowr iyo 30-ka sano bannaanyaalka yahay. Saddex arrimood oo ku saabsan baynu isul taagaynaa. Qodobka koobaad, halkan diyaaradaha idinka muuqda ayay dowladda Soomaaliya ka iibsanaysaa, lacag cabarbuunana ka bixisay ama deposit ah, diyaaradaha halkan idinka muuqda dalka Bakistan. Bakistan baa diyaaradan oo magaceeda la yidhaahdo JF-17 Thunderbolt, nambarkaasay leedahay. Diyaaradahan ayay dowladda Soomaaliya ku soo biirisay awoodda dowladda, awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa inay waqti dhow ka howlgalaan dalka Soomaaliya oo ay ciidanka xooggu isticmaalaan. Awoodda ay ku soo kordhinayaan waxaan u malaynayaa nin ragina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Baahida dowladdu u qabto ee maalin walba dalalka shisheeye halka noo duqeeya maska, halkaa mas baa galay, halka hoggaa mas baa galay noo duqeeya, iyo baryada iyo sacabo hoorsiga waa la wada ogyahay. Marna Turki la baryayo, marka Afrisom waxaan ku iri la baryayo ciidamada Maraykanka, mar Imaaraad, marba reer la baryayo laleeyahay diyaaradda halka noo duqeeya lagu hayo. Marka diyaaradahan howlgalkaasa horta ay ka qayb qaadan doonaan. Lacagtooda waxaa lagu sheegay inay 900 oo milyan gaadhayso, 900 milyan inay ku kacayso. Waa mashruuc iska dhan oo hanti aad u fara badan ku kacayso, wax bilyan ku dhow wey, 1 bilyan hanti ku dhow ayaa diyaaradaha gelaysa. Laakiin waxaan isleeyahay taa 900-kaa ee milyan iyo ka badanba dayac iyo maalayacan iyo waxaan macno lahayn iyo siyaasad u adeegsigeed iyo hebel ku duul iyo hebel kursiga dhaafi bay ku baxdaa iyo maalayacni. Tani hadday markaa meel la yaqaan ku baxdo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaasi waa arrin wargeysyada caalamkuna ay daabacayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna tiil weyn iyo rajo weyn gelisay. Dowladda Soomaaliyana haddii ay intay qoladani xilka hayso gacanteeda soo galaan diyaaradahani, credit ay beri doorashada ku geli karaan wey, miiska iyo masraxyada la iman karaan, leeyihin waxqabadkayaga waa kan, awoodda ciidankaanu dhisnay, ciidanka cirkaanu dhisnay, wakaas wakaas, wabilahi towfiiq. Qodobkaasi waa qodob ayaan daranta ku saabsan, laakiin qodobkani qodob ayaan daran ma aha. Qodobku ma ayaan darne, xaaladda ayaan daranta un baan ka hadlaynaa, laakiin qodobkani waa qodob bogaadin mudan. Wixii soo kordha horeynu isla qaadanay inaan bogaadino, wixii deelqaaf iyo dalablena aynu nidhaahno waxaasi ma qurux badna. Qodobka aan intaa kaga tagno. Madaxweynuhu wuxuu ku howlan yahay ayaamahan, waa Xasan Sheekh Maxamuude, inuu yidhaahdo dastuurka Soomaaliya waa shaqo galay ama waa shaqo gelayaa si degdega. Qodobada uu qorayo ama ku xusanna waxaa ka mid ah inaan laba xil oo baarlaman iyo fulin la isku joogi karin. Dastuurka cusub qodobada fiican ee aynu support garayn karno ee taageerada u nahay buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah inaan madaxweynaha dalku ama ra-iisul wasaaruhu baasaboor ajnabiya haysan, hadduu haystana markuu xilka qabto iska celiyo oo dalkii lahaa u celiyo. Waxaa ka mid ah ajaanib inaysan xaaskiisa ahayn. Bahlo nooc qodobo noocaasa oo mudan tixgelin mudan oo wanaagsan oo dalka iyo qabka iyo qarannimada u fiican baa dastuurka cusub ka mid ah. Waana mudan yahay in dastuurka Soomaaliya ee cusub qabyatirkiisa madaxweynaha lagu support gareeyo. Runtii waa mudan yahay, waana qabyo tireenba haddeer. Laakiin meeshay weysadu kaga jabtay waa anaa qabyo tiray, anaana isku dhaqangelinaya, anuu igu bilaabaya dhaqangelkiis. Taasaa arrinta halaysay horeynu uga hadallayoo waa ninkii salaada tukaday ee ataxiyaadka weysadu kaga jabtay wey. Qodobkaasna inta aan kaga tagno, wuxuu madaxweynuhu ku howlan yahay inuu yidhaahdo haddaad wasiir ahayd kala dooro wasiirnimada, marka laga reebo ilaa saddex afar wasiir baa la ii sheegayaa, oo madaxweynuhu uu ku yidhi xilkii xildhibaannimo wareejiya, wasiirnimada ha ka tegina. Wasiirka gudaha ka mid ah, wasiirka arrimaha dibadda ka mid ah, wasiirro noocaasa ka mid ahoo iliid u ahoo muhiim weyn u ah isaga, oo aan dani igu jirin inay yidhahdaan xildhibaannimadaan doortay waa ka tegayaa, fulinta iyo wasaaradda waa ka tegaya. Qoladaa wuxuu yidhi xildhibaannimada reeryadeeda iska soo dhiga.
Laakiin ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii iyo waxaan ku yidhi waxyaabaha agaasimayaashii guud dhammaantood waxaa la yidhi: hooy, labada xil kala doorta, ama xilkan dooro ama kan dooro, ama baarlamanka dhig oo iska casil, ama wasiirnimada, labada xil mid dooro, iskuma hayn ka doontid. Qodobkaasi waa qodob isaguna waxyaabaha haddeer miiska saaran ee falanqayntiisa iyo faalladiisa iyo meelmarintiisa dowladdu ku howlan tahay ka mid a. Qodobka ugu dambeeya, waxaa meel walba iyo madal walba taagan 24kii saaca u dambeeya ololo weyn ka wada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, nimankii mucaaradka ahaa, Xasan Shariif iyo ninkii Rooble iyo Aga Cabdishakuur iyo si kaleba aanu dhigno mucaaradkii Hawiyaha ah, intii tiimkii Hawiyaha ah maanta waxay la shirayeen qolo odayaala oo ay yidhahdeen waa dhaqan iyo ganacsato beeshoodaasa. Waxay kala hadlayaan ninkani dalkii la ambeye aan ka qabanno. Masajkaasay dirayeen. Odayaashii baa masraxa baa saxaafadda u sheegay boo hadlaya masajka lanoola yimid ee mucaaradka reerka ahi noola yimaadeen, ninkan dalka aan ka qabanno wey. Qodobeeyaanu ku nidhi bay yidhaahdeenoo waxa uu ku qaldan yahay ee qabashadiisa ay doonayaan hortooday soo dhigeen. Iyaguna waxay yidhaahdeen laba nin is haysa haddaad aragtid labadaba gartoodaa la dhegaystaaye, bal tiina dhegaysanaya, ta Xasan Sheekh Maxamuudna aan soo dhegaysano. Oo macnaheedu yahay Xasan cidina kama gar hesho. Xasan markay u tagaan wuxuu odhanayaa: dalka ma ii doorateen? Haa. Masiirka dalka ma ii doorateen? Aniga oday ma iiga dhigteen? Haa. Maslaxadda dalkan ka shaqaynaya, maslaxadda dalkan ka shaqaynaya. Doorasho qof iyo coda ma igu doorateen? Haa, waan ka shaqaynaya. Haye, dee muddo kororsigan iyo wax dastuurkaa sheegay, dalkaa isla ogolaaday, golayaashii baa ansixiyey, maxaa sheegaysaan afartiinan oday Hawiyow? Adeerayaal, maxaad rabtaan buu dhahaya. Orda xoogaa halkaa ka qaato idhaah oo nabada war sooriyeeya, odayaasha sii sooriyeeya. Waa jugjug meeshaadii joog. Mar haddii wixii Farmaajo lagu sameeyey aan mucaarad ku samayn karin Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay tidahdaa gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaaye. Anigu mucaaradka waxaan kula talin lahaa Xasan la shaqeeya, sababtoo ah wixii Farmaajo aad ku samayseen ama Xasanba ku sameeyey isaga laguma samayn karo. Farmaajo markuu xilka hayay, Xasan iriduu soo dhoobay ciidan, deegaankii caasimadana waa ku kiciyey iyo agagaarkeeda dadkii deganaana xukuumadda waa ka hor keena. Inuu ka hor keenana waa ku guuleystay, inuu ciidanka dhex galo oo saraakiishii dhex galana waa ku guuleystay, inuu hub dowladeed iyo ciidan bannaanka geeyo oo dowladda kusoo jeediyana waa ku guuleystay. Mucaaradku intaa kuma midna kuma guuleysan. Maca daalika inay mudaharaadaan bay ku guuleysan waayeen. Waynu ognahay sanadkii hore waxay nagu dhahay mudaharaad rasmi silmiya dhacaya, xuquuqba xaq baan u leenahay. Tamar baa loo waayay, waa la mudaharaadi kari waaye. Mar haddii la mudaharaadi kari waaye, Xasano kursigii iska ballaarsaday oo iska faarumaystay oo sanad baa ii harsan halkan la soo fadhiyo, asaan halkaa laga soo qaban karin sidii ina Farmaajo oo Maxamedow soo deg la dhahaynin, gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaaye. War amay fiican tahay inaad la shaqaysaan sanadkiisaas. Hadda sanadkani sumad iyo magac waa leeyahay, laakiin kii ina Farmaajo magacba ma lahayn. Anu waxaan jeclahay in cadaaladda lagu soo dhowaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanad iyo biluu sii joogay xafiiska, muddaxileedkiisii dhammaaday, extensionna kuma joogin, isfaham kuma joogin, waxba kuma joogin. Firaaq dastuuriya laga cararayay oo meesha banneeyo dowlad bedeshaana jirin, taasaa laga cararayay. Waa iska sii joogay. Waa kii Xasankani ugu mahmaahayay nin naag uu furay ay kala tageen ilmo ka dhalayaa tahay, afka ereyadii qallafsanaa ugu mahmaahayay xukuumadda Farmaajo ka mid ahay. Ninkan sidaa laguma samayn karo. Qoladii caasimadda joogtayna kuma kacsana. Wuxuu afka af ahaan u aamusiyey, wuxuu adin u aamusiyey, wuxuu siyaasad waxbuu ninkan waa ka diyaar garoobay. 4ta sano wuxuu ka diyaar garoobayey maanta maalinta xilku ka dhammaado faraha indhaha yaa kaa gelin kara? Yaa indhaha faraha kaa gelin kara? Maanta cid indhaha faraha ka gelin kartaa ma jirto. Afartaa oday ee meelaha ergada ana taag inay xaajadu adag tahay waxaad ku garanaysaa, odayaal dhaqameed bay u ergoodeen oo yidhaahdeen siyaasaddii waxba kaga weynay, oo tollo ayay waxba kaga weynay, oo saaxiibnimo waxba kaga weynay, oo Xasan si walba ula hadalaya waxba kaga weynay, warniyo u ergeeya. Iyaguna hungay kusoo noqonayaan, iyaguna hungo bay kusoo noqonayaan. Shaxda waxaa mar hore akhriyey nimanuu ka mid yahay Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee ina Cali Sharmaarke, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninkaasi iyo tiimkiisi waxay ka mid ahaayeen nimankii beri mar hore 24kii shaxdu say u socoto akhriyey, kadibna tareenkii mucaaradka ka degay, madaxweynaha maamuus ka qaatay, halkoodaa iska jooga.
Madaxweynuhuna ku maamuusayo, mucaarad maamuusanna ah. Waa mucaarad, laakiin waa mucaarad maamuusan, halkaas iska fadhiya. Qoladani waa mucaarade oo af kaa qoyan u hadle oo afka ka dirire oo caga jugleeye oo wixii waxba lagaga qaadi waa ninkii odayga ahaa oo tareenkii waxay fuureen lafta gareen oo degtay, bannaan bay soo istaagay, xaaladdu jiq bay ku tahay. Hadda waxay maraysaa ergo. Marka ani waxaan odayaashaan kula talin lahaa, aniga oo ay iga tahay nasteex, gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa. Xasan waxba lagama qaban kara, sanadka ha lala shaqeeyo. Marka sanadkaasi dhammaadana qof iyo codku sheegayo ama mid dadban ha la aado oo teendhaha lagu noqdo ama mid qof iyo codii ha qabsoontay, isba markaa waa ogolaya inuu doorasho qabtee, sanadkaa ha lala shaqeeyo, sababta waxba kusoo kordhi maayaan. Sanadkaana waad ogtihiinoo curad buu sugayaa, ceelkaa curad waxa ka soo baxuu sugayaa, isagoona curad nacfisan Xasan inuu xafiis ka dhaafo ma rabo. Marka waxba yaynan isku ceebaynin dagaalkiisa oo dalka iyo dadka khalkhal gelinayn. Curad markuu dhadhamiyo dhaqaalihiisa, marka aynu nidhaahno natiijadii gaadheena dhaafadaba. Marka qolada odayaashan saasaan kula talin lahaa. Xaaladda ayaan darantu waa iska Allaha sahlo. Cadowga badanee isaga soo dhiila dhaansaday waad u jeedaanoo, Israa'iil baaba usoo magacaabatay, waxaan ku odhe waxay usoo magacaabatay safiir iyo danjiray usoo magacaabatay aan joogto ahayn. Waa kudaygii uunbaa wada lugta ciyaarba, lug baa lagu dayaa, takalaa lagu dayaa, meeshii minjuhu maraa madaxu maraa baa minjahana la mariyaa bay yidhahdeen. Waa kudaygii uunbaa socda, kudaygii. Waliba arkay dowlado badan oo si kulul u cambaareeyey oo arrintan aada uga soo horjeeda, laakiin cambaarayn iyo dhaleecayni taag iyo tamar midna kuma soo kordhiso. War saddexdaa qodob baan kusoo koobaynaa ayaan daranta ayaantan waxa ka cusub. Fi amaanillah.